Kaga hadlaynay maqormooyinka ugu dambeeya kaga hadlaynay anshaxa saxaafadda worldwide, oo aynaan kaga hadlayn cid gaarana target garanaynin, cid gaarana loola jeedinay ah saxaafadda iyo anshaxeeda caalamka sideebuu isula jaan qaadaa oo saxaafad anshax leh oo meelo badan ilaalinaysa ay u hirgashaa. Waxyaalaha anshaxa ku xun ee lidiga ku noqonaya suxufiga mas-uulkaa ayaynu meelaha qaar aynu taataabanay. Meelaha qaar waxaynu eegnay waxyaalaha anshax darrada ee keeni kara suxufigii oo shaqadiisii gudanaya oo hawshiisii ku dhex jira oo maalmeedkiisii wata oo mas-uula oo research badan sameeyey in haddana ay ku keeni karto dhaleeco iyo dhantaalan ku yimaado baahintiisii. Marka waxaynu soo qaadanay waxyaalo badan baynu soo qaadanay. Waxa ugu dambeya waxaynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa New York University iyo sida ardayda ay ula dardaaranto marka ay fieldka u dirayso ama markay wax baranayaan, saxaafadda baranayaan, waxyaalaha kula dardaaranto iyo tipskii ay siinaysay ayaynu tilmaamihii ay siinaysay ayaynu qaar ka soo qaadanay. Maanta waxaynu ka soo qaadanaynaa qeyb kale oo ka mid ah, ma aha jaamacad, waxaynu ka soo qaadanaynaa jaamacad wargeyska la yidhahdo New York Times oo isaguna Maraykanka ah, sida uu u dardaaro suxufiyiintiisa iyo meelaha uu kala ballamo iyo waxyaalaha uga yaala ee xeer ah wargeyska iyo suxufiyiinta u shaqeysa. Marka taa waxaynu labada waxyaalood, labada meelood ee Maraykanka waxaynu usoo qaadanay in aynu baltaabano oo aynu gudagallo meelaha ugu horeeya ee laga hirgeliyey dimuqraadiyadda ama laga hirgeliyey waxaa loo yaqaano madax banaanida saxaafadda. Lama odhan karo haddaynu soo qaadan kari lahayn, soo qaadan lahayn Ruush ama Afghanistan ama maxaa la yidhahda South Africa, waxaa la odhan lahaa, waxaa loo samayn lahaa, waxaa laga yaabaa in aynu samayn kari lahayn naanayse kale oo aynu odhan lahayn waa dowlad saddexaad, oo aynu odhan lahayn waa dowlad shuuciya, oo aynu odhan lahayn mid horumartay maaha, oo aynu odhan lahayn dadka lagu cunaqabataya. Laakiinse bal meesha ugu horreysay maanta caalamku uu kor eego marka laga hadlayo xorriyadda saxaafadda ayaynu labada tusaaleba ka soo qaadanay, oo midna tahay university ama jaamacad, midna ay tahay wargeysyada ugu waaweyn ama ugu faca weyn caalamka ee New York Times. Marka waxaynu ku horeynaynaa markaynu wargeyska eegayno, marka suxufiyiintu sida ay warka u raadiyaan, wargeyska ka tirsani muxuu kula dardaaraa, muxuu yidhahdaa sameeya, muxuu yidhahdaa yeela. Marka ugu horeysa waxa uu wargeysku ku dardaaraa suxufiyiintiisa, ama mid roog caddaay ha ahaadaan ama mid markaa kusoo biraba ha ahaadee, waxau yidhahdaa warka aad raadinaysaa waa inuu noqdaa mid cadaali ah, mid aan cidna campaign u samaynayn, cidna u ololeynayn, cidna la jirin, cidna ka jirin. Taa macnaheedu waxa weeyaan raadi sidaynu u sheegnay runta, runtuna siday tahay u soo bandhig. Taasi waxa weeyaan waa qodobka aasaasigaa ee suxufi kasta subax walba, amin walba, waqti walba loo sheego ee lagu adkeeyo. Warkaa aada raadinaysaa waa inuu ahaadaa mid fair ah oo dadka u dhexeeya oo ciddii laga baahinaya u dhexeeya. Waxaa kale uu ku dardaar qodobka labaad ee uu ku adkeeya waxa weeye, marka aada war raadinayso ama aad cid interview garaynayso ama aad cid ka la hadlaysid ka mida shacabka ama dowladda ama cid kaleba, ha adeegsanin aqoonsi aanad lahayn. Haddii aad suxufi tahay, si dhab ah oo cad isugu sheeg inaad suxufi tahay, aqoonsigaaga tus, wargeyskaad ka socoto tus, telefishinkaad ka socoto tus, magacaagoo dhan tus, titleka aad leedahay iyo waxaad ku shaqaynaysid u sheeg, barnaamijka aad duubayso ama aad baahin doonto sheeg, waqtiga uu baahi doono sheeg, sida loo isticmaali doono interviewga ama baahintaa laga qaadayo amase maxaa la yidhahdaa dhacdada markaa dhacday sida loo sii dayn doono ayaad qofkii uga warramaysaa. Waa marka ay dad involved yihiin ee aynaan sawiraynin, for example, accident meel ka dhacay oo kale. Taasoo kale waxa keliya waxa weyn waa war dhacay, warkaa dhacay iyo dhacdadaa dhacday ayuunbaad ka bargaraynaysaa. Laakiin mar haddii aad experts wax weydiinayso oo aad cid interview garaynayso, ciddaad interview garaynaysaa waa inay si cad u taqaanaa cidda ay la hadlaysaa cidda ay tahay, waxa ay ku hadlaysaa, sida loo adeegsan doono, waktiga la sii dayn doono iyo waxyaala lamid ah. Marka taasna waxa weeyaan waa impartialitygeeni bay wax taraysaa oo waxay naga dhigaysaa dee dad aan waxoodu qarsoodi lahayn Oo aan buste ku hoos jirinin oo aan ujeedo kale kala hayn baahintaa iyo warkaa aynu sii daynino. Haddiiba aad tahay, adduunka waa ka dhacdaa, suxufi cover gareeya ama hawshiisu ay tahay inuu maxkamadaha ka soo warramo ama tiyaatar ka soo warramo ama meelaha bulshada isugu timaado, for example, ka soo qaadeen rallieska, meelaha banaanbaxyada la isugu yimaado marka xisbiyadu ay loolamayaan oo kale ama tartamayaan oo kale, meelaha isugu soo baxaan, ka soo qaad suxufi arrimaha ka soo warrama ayaa tahay. Haddii suxufi aad tahay noocaasa, maxaa lagaaga baahan yahay? Inaydaan isdhex gelin baa lagaaga baahan yahay. Adigii dadkaad cover garaynaysa, haddii aad isdhex gashaan ka mid baad noqonaysaa. Waxaa iman doonta in lagu yidhaahdo meeshaasaynu maanta tegaynaa ama halkaasa olole maanta laga samaynaya, inakan gaadhiga soo raaca oo gaadhigii lagu saaro. Waxaa iman doontaa in la yidhaha kaal halkaa sii shaahne, oo aad la sii shaahdo. Waxaa iman doontaa waynu soo daalle, kaal halkii qadayne, oo aad halkii la fadhiisato. Waxaasoo dhami waxa ay ranjiyeynayaan oo ranji madow marinayaan oo ay wasakhaynayaan baahintaadii iyo dhexdhexaadnimadaadii. Adigoo aan ogeyn baad waxaad ka mid noqonaysaa team aanad dooran inaad ka mid noqotid. Taasina maxay noqonaysaa iyadoo si dadban lagu laalushay oo kale. Taana waa laga ilaalinaya. Waxaa had iyo jeer journaalkaas ama wargeyska New York Times la yidhahdaa uu mar walba ku dardaara oo ku adkeeya suxufiyiintiisa: waar idinka iyo ilwareedkiina dadka ah waxaa idin dhexeeya xayndaab, waana isu muuqataan, waana kala qoqoban tihiin oo labadaa qol baa ku kala jirtaan, halkaa ha isu dhaafinina. Suxufiyow, haddii aad doonayso meel inaad cover garayso ama meel fog tagtid, baabuurka annagaad na weydiinaysaa, sahayda annagaad na weydiinaysaa, qalabkaad isticmaalaysa annagaad na weydiinaysaa, haddii qadar loo baahan yahay, haddii qurac loo baahan yahay annagaad na weydiinaysaa, mushahar annagaad na weydiinaysaa. Laakiinse cid kale oo aad marti uga tahay, ama transportation ha ahaato, ama se shaah meel laga sii cabo ha ahaato, ama waxyaalo kale oo laysu dhidhiibo ha ahaato, cid aad marti uga tahay haba yaraatee ma ay jirto. Haddii lagugu ogaado ama lagugu helo, Ilaahayna qalina ha ka dhige, haddii aad cid ka qaadatay gifts amase wax laysa siiyo aad ka qaadatay, waxa weyn suxufiyow kama mid noqonaysid New York Times. Halkaas ayaa shaqadaadii ay ku dhammaatay. Waxyaalahaynu ka hadlaynaa oo dhami waxay isugu soo biyashubanayaan waxyaalahaynu markii hore ka hadlaynay oo ahaa suxufigu inuu isweydiiyo marka uu wax baahinayo, bay iyaduna imanaysa waxaan aad baahinayso sida aad u baahinaysaa sidii ugu wanaagsaneed ma tahay, ayuu mar walba taasi ay hoosta ka xariiqaysaa. Dardaaran kala dardaarmaya waxa weeye, suxufigu inaad mar walba ka fikirtid sid waxa aad baahinaysaa in sidii loogu talagalay aada u baahiso, sidii ugu habbooneydna aada u baahiso, ciddii ugu habbooneydna aad ka baahiso, xilligii ku habboonaana aada baahiso. Marka intaa haddii laysla helo, waa waxyaalaha aynu raadinayno, aynu tiigsanayno, aynu higsanayno, ee suxufi kastoo mas'uuli uu higsanayo. Marka aynu war raadinayno ama aynu baahin samaynayno, sidaynu horeba u tilmaanay ama se aynu u carabaabnay, waxa weeye suxufigu inuu xusuusnaado inaanu ka weyneyn qaynuunka, sharciga kama weynid. Haddii baahintaadaasay kula gasho inaad sharciga jabiso, ka fiirso. Mar walba qaanuunka dalkaaga u yaalla, dadkaaga u yaalla, communitygaaga u yaalla, meeshaad ka shaqaynayso u yaalla, wargeyskaaga u yaalla, shuruucdaad u yaalla, waa inaad mar walba kan tixgeliya ee kor u haya ee iska ilaaliya aada noqotid. Haddii xero military kula gelayso iyo hadday sir kula gelayso iyo haddii ma garanaysaa ay kula gelayso inaad isku taagto dee nin hubaysan oo hadhowto aad tiri hadda waa lay jajabiyey, dee waxaa adaa keenay. Waxa weyn wixii qaanuunka jabinaya, qaanuunka cid baa qaabilsan, baarlamaanaa dejiya, dowlado hoosaa dejiya, communitieskaa samaysta. Dee waxaa loo sameeyey waa dadka oo dhan, suxufiguna dadka ayuu ka mid yahay. Markaa suxufiyow, waxaad iska ilaalinaysaa waxay qaynuunka jabinaya. Haddii ay noqoto inay meel kula gasho, meelo ka sarreeya raadi, meelo ka sarreeya warkaasoo adoon qaynuunka jabinin aad ka heli karto baa laga yaabaa. Meelaha ka sarreeya tiigso. Haddii aad weydo war sugan, war yacyacooda oo kala dhiman ha soo bandhigin ilaa inta aad ka helayso warka aad raadinayso iyo sidaad u raadinaysaa mid sugan inay ahaato oo dadweynuhu ku qanci karaan oo cid walba ku qanci karto. Laakiin haddii warkeena oo dhammi waa la yidhi iyo kuturukuteen iyo qof meel iska fadhiyo oo wuxuu sameeyey, research uu sameeyey iyo aqoon uu leeyahay iyo waaragnimo uu leeyahay iyo maxaa la xirfad gaara uu leeyahay iyo aqoon gaara uu leeyahay, iyadoo aanay jirinin aad mikrofoonka hoos dhigtaa tirada waxa waxaa doonta ku hadal, sidaa doontana isaga hadal, ciddaa doontana wax yeel. Qofku dee deriskiisu wax yeelayn doonaa, Macalinkiisu waxyeelayn doonaa, qofka uu shaqeeyo waxyeelayn doonaa, qofka hogaamiyaha buu waxyeelayn doonaa, dadkiisa iyo communitygiisu isku diri doonaa. Marka waxaan dhibaatada halka ka timaadaa dee suxufigu waa inuu u diyaar garooba inuu mas-uul ka yahay hadduu suxufi xuno noocaasa uu noqdo. Waxaynu mar kale eegaynaa waxaan loo yaqaano hospitalityga. Sidaynu u sheegaynay, hospitalitygu waxa uu gelayaa waxyaalo badan. Waxaynu door ka hadalnay qormadii hore xataa tigidh diyaaradeed in lagu laalushi karo, lagu odhan karo meel heblaayo ama meel fog baa la tegaya, tigidhkan diyaaraddaas qaado, annaga kharashkaaga qabnaa, intaad maqantay annaga hudheelkaaga bixinayna, annaga quudkaaga bixinayna, annaga qalabkaad ku shaqaynayso bixinayna. Waxyaalo badan oo caynkaasa in lagu yidhahdaa baa dhici karta. Hospitalityga noocaasi, sidaynu sheegnay, partialitygaaga amase maxaa la yidhaha dhexaadnimadaada ayuu waxyeeleynayaa. Suxufiga waxaynu doonaynaa inuu ka fogaado. Waxyaalaha kale ee kula dardaarto joorna wargeyskaas uu kula dardaarmo dadkiisa maxaa ka mid a? Waxa uu ku dardaara, sa aynu sheegnay, inaanu haba yaraatee wax giftisa uunu qaadanin, wax hadiyada aanu qaadan, walaa laptop, walaa qalin, walaa waxaaga, walaa wax kale. Muxuu kula dardaarmaa? Waxa uu kula dardaarmaa oo mar walba hoosta ka xariiqaa oo uu tallaabo tallaabo ugu sheegaa in wax kasta haddii, for example, informationkaasi uu ka warka aad doonaysaa uu kaa galo qof ay tahay inaad tamalluq samaysid, inaad sacaadatul wasiir, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne caynkan oo qof ah, qofkaa inaad dee sidii qof aada uga hooseeya inay kula gasho iska ilow. Waxaweyn suxufiyow, waxaa tahay mar walba qofka karaamadiisa iyo dignitygiisa leh. Haddii taada aanad ilaalinaynin, waxaynu hore usoo markaynu basic journalism xataa ka hadlayna, waxaynu ka hadalnay in qofku uu mas-uul ka yahay saaxiibadii, inuu mas-uul ka yahay halka uu shaqeeyo, inuu mas-uul ka yahay ummadda uu shaqeynayo. Qofku marka haddii ay mar walba la gasho inuu ama arrogant noqdo oo isagu muujiyo inuu ka sarreeyo qofkan uu la hadlayo, qofkan uu interview garanayo, ama uu u muujiyo inuu ka hooseeyo, aada uga hooseeyo, labadaasiba waxyeelo badan bay u geysanayaan baahinta aynu samaynayno. Marka cid ina rumaysanaysa iyo cid inaga hoos qaadi doonta warkaasi ma jiri doono haddaynu noocaa ku dhaqano. Waxyaalaha kale ee qofka suxufiga mas-uulka looga baahan yahay inuu fahmo oo uu ogaado oo mar walba ku fikero waxaa ka mid a baahinta uu sameynayo inuu iska dhigo inuu mar walba gashado kabaha qofka uu wax ka baahinayo kale. War walbi dad badan buu saameeya, cid badan buu saameeya. Warkaasi nooc kastaba ahaado, kolley iyo kolley warkaasi wuxuu saameeyaa dad badan buu saameeya. Dadka uu saameynayo kabahoodaad gashanaysaa. Macnihii waxa weeyaan waxaad iska dhigaysaa bal dhinaca kale haddaad taagan tahay ka warran. Haddii ay kula noqoto inaad warkaasi cunfiya u sheegtid, hadday kula noqoto si maxaa la yidhaha naxariista inaad u sheegtid, bal si warkaaga balanced u noqdo, mar walba waxaad gashanaysaa kabaha qofka aad ka baahinayso ama cidda aad ka baahinayso, warka aad ka baahinayso, dhinaca kale aad iska taagaysa. Waxaad oranaysaa, haddii aan dhinaca kale taagnaan lahaa ama qofka dadka ay warka khuseeya aan mid ka mid ahaan lahaa, siduu warkaasi ugu muuqan lahaa aniga? Ma mid wax uu yeelay buu noqon lahaa oo waxyeello igu ah? Ma wuxuu noqon lahaa midaan ku farxo oo maxaa la yidhahdaa oo aan idhahdo alla ilaah waa ka halkii la dhigay baa la dhigay? Ma wuxuu noqon lahaa mid dhexdhexaada oo aan cidna ku lidiyahayn, cidnana garabka saarayn? Siduu noqon lahaa? Markaa taana waxaa la doonayaa inaad iska ilaaliso oo aada mar walba kabaha, sida aynu sheegnay, dhinaca kale aada gashato. Waxaa mar walba xusuus mudan in war walba oo anshaxa saxaafadda marka la eegayo in had iyo jeer saddex saameynood uu leeyahay. Waxa uu leeyahay mid social ah oo bulshadii ah, saameyn bulsho ayaa baahin walbi leedahay. Waxay leedahay saameyn qaanuuni ah mar walba. Waxay leedahay saameyn xirfadeed. Saameyn bulshay leedahoo dadka wanagani marka, for example, aynu ka hadlaynay SPJ ama Society of Professional Journalists Maraykanka markaynu ka hadlayno kale, afarta qodoba soo qaato waxaa ka mid ahaa warkaagaasi inaanu noqon mid cid waxyeelaya oo cid loogu talagalay inuu waxyeelo. Ciddaan markaynu ka hadlayno uu waxyeelaya, for example, ka soo qaad voodadkii ama doorashooyinkii ka dhacay meelo badan ee ugu dambeysaba, kaba soo qaad Somaliland oo kale ee ugu dambeysay doorashooyinka, cidna waxbay tirsatay oo waxbay meel dhigatay, cid kalena waxbay meel dhigatay. Cidii waxbay meel dhigato guul bay isa siisay, cidina meel bay wax dhigato guul daray tirsatay. Kaa guusha isa siiyey iyo kaa guul darrada tirsaday, labada dhexdooda waxaa ku jira war sugan. Warkaa sugan sidee baad yeelaysaa? Ma kan guul darrada tirsaday ayuunbaad mar walba soo saaraysaa, cid walboo taageeraysaa ama cid walboo qodobkiisa xoojinaysana isagunbaad soo bandhigaysaa, mise kan kale ayaad isagana aada leedahay kani wuu iska hadlayaa, Wuu qaylinayaa, wax ka dhimani ma jiraan, wax ka maqani ma jiraan. Aynka labada aragtiyood keebaad raacaysaa? Labada aragtiyood midna raaci maysid, sida aynu u tilmaanay, horena ugu tilmaanay, haddana u tilmaamayno. Labada aragtiyood dhexdooda waxaa ku jira runtii, waxaa ku jira role kale oo suxufigu leeyahay ahaa kii isu soo dhaweynta iyo isu soo jiidka ahaa ayaa ku jira. Marka anshaxa laga hadlayo ee anshax, marka mid jaamacad ama jaamacadii ardaygeeda ha farayso, amase journal dadkiisa ha farayo, amase macalin ardaydiisa ha farayo, mid kasta ha ahaado, waxaweyn mar walba war kasta oo la baahinayo sensitivity ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay xasaasiyad ayuu leeyahay. Xasaasiyaddaas sidii aada ula dhaqanto iyo sidaad u qaboojiso iyo sidaad dadka isu tusto ayay aday kugu xidhan tahay suxufi mas-uul ahaan sidii aada ula dhaqmaysid. Marka dhinaca kale, marka professional impactka uu leeyahay aynu eegno, amase saameynta uu ku leeyahay xirfadda aynu eegno, waataynu nidhi suxufigu mar walba wuxuu ambassador u yahay oo mas-uul ka yahay suxufiyiinta saaxiibadiisa ee la shaqeysa ee la howlgasha. Wuxuu kaloo ambassador u yahay warbaahinta uu shaqeynayo ayuu ambassador u yahay. Wuxuu ambassador u yahay naftiisa iyo sumcadda uu ka kasban karo bulshadiisa. Bulshadu haddii ay u aragto suxufigaas, sidaynu horeba u tilmaanay, inuu yahay suxufi shaqadiisa yaqaana oo dadka u dhexa oon cidna garab ka saarin, suxufi wuxuu noqon doonaa lagu kalsoonaado warkiisa oo la yidhahdo Maxamed, Caasha, Cabdullaahi, Cibaado baa warkii baahinaysa, waa war lagu kalsoonaan karo. Warkaas waxa waa war tifatiran oo aynu ku kalsoonaan karno. Amase waxaa la odhan doonaa war naga daaya, kaasi waa kii, waa hebel ama waa wargeys hebel, kan waxba lagama akriyo, ama website hebel waxba lagama akriyo, inaga daay. Marka haddii taas inaga daaya ay meesha soo gasho oo in yar oo kuu jaamaysa oo keliya ay noqoto dadka kula socda, waxaad noqonaysaa suxufi aan mas-uul ahayn. Ka aynu ka digayno ee anshax darradiisa ka digaynaana waa kaa, ka aynu doonaynaana waa kaa loo sacbinayo, waa kaa aan lagu raacaynin cid buu la socdaa ama cid buu taageeraa, ee lagu raacayo oo keliya mas-uulnimadiisa iyo tifatirka uu warkiisa ku sameeyo iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, ka gungaarista research walba ama cilmi baaris kasta oo warku sameynayo. Kaa waynu ka hadlaynaa, taana professional impact ayuu ku sameynaya. Legal impact waa kaynu isagana sheegayna ee ahaa qof war walbi waxa uu leeyahay saameyn sharciyeed. Saameyntaa sharciyeed ee warkaasi leeyahay mid aada u diyaar tahay ma yahay? Mid sax ah ma yahay inaad sidaa u kabargarayso ama sidaa u baahayso? Marmarka qaar dee dantu way kalifaysaa in waxyaala aan raalli laga ahayn, maamulka jira aanu raalli ka ahayn, maxaa la yidhaha, communitygu aanu raalli ka ahayn, in warku kula galo. Haddii cid la dulmiyayo, lagu tumanayo oo cagta hoosteeda oo bulshadaada ay ka mid tahay, mas-uul baad ka tahay. Suxufiga mas-uulka mas-uul buu ka yahay dadka codkoodu aanu gaaraynin meeshii loo baahnaa ama codkoodiiba aan la dhegaysanaynin, inaad adigu u noqoto cod oo aad dadkii gaadhsiiso, oo aad dowladdii gaadhsiiso, oo aad ciddii loo baahnaa gaadhsiiso, oo aad ciddii garsoorka lahayd gaadhsiiso, oo aad ciddii fulinteeda lahayd aad gaadhsiiso. Markaa dad badan oon raalli ka noqon doonin war sax ah oo sugan oo sidii loo baahnaa loo baahiyey ayaa dhici kara. Kaa maaha kaynu ka hadlaynaa warka la daboolaya, kaa maaha warka la daboolaya. Waxa weeye warka aan baahintiisu cidna aanay dan u ahayn, sharciga dan u ahayn, adiga dan ku ahayn, communityga dan u ahayn, nabadda dan u ahayn, wadajirka aanu dan u ahayn, waa ka laga digaya. Ka laakiin la doonaya waxa weeye ka dadweynaha iyo dalka iyo danyarta iyo qofka miskiinka ah iyo qofkaan codka lahayn danta u ah, waa ka. Laakiin mar walba waxaad ilaalinaysaa in goldaloolooyin laga helo si warkaagaas haddii uu sax yahay xataa oo uu faa'iido leeyahay loo baabiyo, si sahlan loogu baabiyo, la yidhaahdo waa warkaasi waxaweyn wuxuu ku xumaaday dee si qaldan ayaa loo galay, daaqad qalad oo sharci ayaa laga soo galay, ciddii qaladka ahayd ee aan ku habboonayn baa wax laga weydiiyey. Waxaasoo dhan in laga helo goldaloolooyinka noocaasa ayaad iska ilaalinaysaa. Maanta waxaynu ku koobaynaa runtii halkaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Haddii alla idinkeeda leeyahay, qaybo kaloo ka mid ah saxaafadda mas-uulka ah ayaynu haddeer wixii ka dambeeya aynu geli doonaa. Anshaxa iyo saxaafaddana halka ayaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.